Alasey baan kaa ka diranay Alasey wakaa ilaa turuskeesa xadhigaasaanu kaga soo duubanay. Waa kaa, waa kaasi.
Ya magaalada ciidankee baa ka tirsan tahay?
Ciidanka qaranka.
Ciidanka qaranka guutidee baa tahay?
Qaybta 12aad.
Qaybta 12aad.
Guutadeeda Burjeex.
Daawadayaal, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa haddii eeba yidhaahdo wararkii naga soo gaarayo jiidaha hore ee dagaalka iyo weliba dagaalka meelaha la kala marayo, iyadoo saaka halkan aan ku tabinay dagaal xoogan oo ka dhacay Buqdhankeer iyo weliba qeybo kale oo ka mid ee dhulka hadda ay ka arrimiyaan SSC Khaatumo. Haddaba mar kale waxa uu dagaal kale mar kale ka bilowday, sida wararka nagu soo gaarayaan, dhankaasi Og, halkaasi oo ciidamada Somaliland ee weerarka ay soo qaadeen. Maamulka SSC Khaatumo waxa ay soo bandhigeen maxaabiis iyo weliba gawaari ay qabsadeen, kuwaasi oo bulshada ay la wadaageen. Bal marka hore waxay la daawataa gawaarida ay soo qabsadeen, weliba maxaabiista oo ka warramaya qaabka loo soo qabtay.
Ya magaalada ciidankee baa ka tirsan tahay?
Ciidanka qaranka. Waa kaasi, rasaastu afkaasay maraysa, waa hoos baan kaaga dhigaya. Waxaa weeye wiilal baa ku cibaadaystay Alasey.
Waad aragtaan, waad aragtaan, Alaasee baanu ka diirannay.
Haddii intaasi aan noqono, dadka reer Somaliland ayaa inta badan waxay aada ula yaaban yihiin guuldarada isdabajooga inta badan qabsanayso ciidamadooda ay ku sheegeen qaranka iyo maalmihii u dambeeyey weliba sida looga taagroonaanayay marka ay tagaan jiida hore ee dagaalka. Haddaba waxaan falanqeyn kooban ku sameyn doonaa goobaha hadda la kala marayo iyo weliba guula hordhaca ah ay soo sheeganayaan maamulka SSC Khaatumo, iyadoo cadeymaheedan hadda aad arkayseen. Saaxiibkay Gooni ayaa barnaamijkan si weyn oo la socda, islamarkaasna ila falanqeyn doono. Gooni oo soo dhawow. Arkaysay mar kale waxaa dagaal uu ka bilowday dhanka iyo Oog oo la filayay in dagaalkii ugu darraa uu ka dhici doono, inkasta oo uu aada u xooganeen markii loo fiiriyay midka Buqdhankeer mataqaanaa saaka ka dhacay iyo Balli Cumar. SSC Khaatumo waxa ay soo bandhigeen maxaabiis oo hadda aan halkan kasii deynay iyo weliba gawaari ay qabsadeen, saddexna way gubeen.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Dagaaladani sida la saadaalinaya way bilowdeen, waxaana la sheegayaa dagaalku inuu xoogeystay. Marka hore dagaalku wuxuu ka bilowday Buqdharkeyn, ciidamada Somaliland waxaa isku kor saaray SSC Khaatumo. Ugu dambeyntiina SSC Khaatumo waxay la wareegtay deegaanadii lagu dagaalamay. Gudaha Somaliland ayaa hadda SSC Khaatumo ka dagaalamayaan. Buqdharkeyn ay la wareegeen, Balle Cumarna way la wareegeen. Hadda dagaalku wuxuu ka socdaa Balle Cumar, meel 5 kilomitr u jirto oo gudaha Somaliland ah. Maxaabiis fara badan ayaa la kala qabtay, waxaana la sheegayaa in SSC Khaatumo ay soo bandhigtay, sidaan dadka tusinay, maxaabiis aada u fara badan. Qayb ka midana hadda weli maysa soo bandhigino, way hayaan. Kuwa dhaawaca jiro oo markaasi warbaahinta ay ka qariyeen oo dhaawacyo qaba. Waxaa kaloo jirto in gaadiid la kala gubay ilaa iyo dhowr gaarayo. Wararkuna waxay sheegayaan in SSC Khaatumo dhankooda ay gubeen saddex gaari, dad kaloo maxaabiis oo caafimaad qabana lasoo bandhigi doono. Dagaalku marka uu sii xoogeysanayaa dhankan iyo Oog haddaan tagno, dagaalkaas markay maqleen ayay ciidamada Somaliland Oog kasoo dhaqaaqeen, waxayna dagaal ku bilaabeen ciidamada guumeysi Oog intuu udhexeeya ku sugan ee SSC Khaatumo. Halkaasna dagaal ayaa ka socdo, laakiin waxaa ka xoog badan kan Buqdharkeyn ka socdo oo dagaalka ugu culus halkaasuu ka socdaa. Oogna dagaal labaad ayuu noqdo, weji labaad, maadaama uu bilow yahay inuu sii weynaado ayaa dhici karto. Oog muddo fara badan laisu gurguurinayay, dagaalkana si deg dega layskuma bilaabo. Hadda waxaad dareemi kartaa marka inuu dagaalku xoogeysan doono.
Habeennimadii xalay waxaan halkan ku sheegnay in maleeshiyaad lasoo khalday oo beesha Samaroon inay ku sugan yihiin dhankan iyo Buqdhankeer. Hadda maxaabiista lasoo qabtay waxaa ka mid ah dhalinyar beesha Samaroona.
Waa sax. Xalay waxaan sheegnay annaga ilaa dhowr boqol oo ciidamada Samaroon ah in inta tababar loo soo dhameeyey loo sheegay in Oog la geyn doono, laakiin Oog aan la geyno, Buqdharkeyn iyo Qorulugud loo qaybiyey. Ugu dambeyntiina ay ku qanci waayeen. Maantana xalayna odayaashooda ay hadleen, ay dhaheen waa inaad kasoo baxdaan jiida hore dagaalka. Dagaalkan marka maanta Samaroon jaanis uu yahay, markuu bilowdo waa inay dagaalka toos uga baxaan, ay ku laabtaan deegaanadoodii. Xaaladda ayaa adkaatay. Beesha Samaroonna maanta qorsheedu wuxuu ahaa in maanta gebi ahaanba ciidamada ku sugan Buqdharkeyn in laga saaro jiidaha hore dagaalka.
Dagaalka inay galaan.
Waa lagu qasbahaa jiidaha hore dagaalka.
Dagaalkii waa lagu qasbay, laakiin waqti ay bixi lahayeen ka hor ayuu dagaalkii bilowday. Marka waxaad dareemi kartaa in beesha Samaroon aysan ku qanacsanayn inay ka dagaalanto Boqordarkeyn iyo Qorlugud iyo Balli Cumar. Waxay ku qanacsanayeen keliya in ciidamada Somaliland ay ka mid noqdaan oo kuwa oog jooga ay wax la qabaan, taas ayay ogolaayeen, laakiin tan waa lagu qasbay.
Gooni, waxaa isweydiin mudan, inta badan Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa dadka waxay u sheegayaan in maleeshiyaadka maxalliga oo beesha Habar Jeclo inay ka dagaaleen dhulka iyaga. Haddana markii maxaabiista lasoo bandhigay waxaa aragnaa dad dariskii ciidanka qabo oo guuto ka tirsan oo ciidanka qaranka ka mide say sheegeen, oo hubkii ciidanka dowladda mataqaanaya wato. Marka ma ciidankii dowladda isku bedelay? Marka maleeshiya qaabkee laisku qabansiin karaa?
Horta waxyaabaha qaar waa la yaab oo hadda dagaalka markuu dagaal dhaco.
Ilaa hadda lama hayo qof iska rayda ah oo mataqaana qori keliya wato lasoo qabtay, ma jira qof ciidan oo guuto ka tirsan moogi.
Maya, ciidamada horta ciidamada dagaalka way ku jiraan, kuwa maxaa la dhahaa dadka deegaankana ha ku jiraano, laakiin ciidamada ku jiro caadiga ah ayaa ka badan. Hadda ninka lasoo qabtay oo arkeysa wuxuu dhahay ciidanka qarankan ah. Marka waxaad dareemi kartaa in Somaliland ciidamaha waxaan sheegnay, hore u sheegnay, oo Habar Jecel ah oo ku sugnaa Oog inay ka baxeen oo 250 gaarayo ay aadeen dagaalka Boqordharkeyn. Marka waa tii muranka uu ka jiray oo la dhahayay Mahad Cabaashane ee Somaliland isku dagaaleen, ay dhaheen ciidamadii Somaliland in la geeyo jiidaha qabiilada, Anagana loo diido suuragal maaha.
annagana loo diido.
Adiga naftigaada ka dagaalana lagu yiri waxaa tagtaa jiida hore dagaalka Boqordarkeyn. Marka ciidamadan beesha Habar Jecel kasoo jeedo jiida hore dagaalka ayay ku jiraan, iyagoo si toosa saraakiishooda kii ayaan dhowta lasoo qabanay ayagoo ahaa oo dhaawac ahaa, kuwa hadda la qabtay oo ayaga intooda badan, inkastoo Samaroon halaal ay ku jiraan wararkeena. Marka dadka inta badan waxay umalaya wax aan iska qiyaasayno inay Samaroon meesha ay ku jiraan, tababarna lasoo siiyey, meeshana lagu qalday xalay aan sheegnay, maantana inay bixi doonaan waa sheegnay. Hadda waa ujeedaa inay meesha ku jiraan. Dagaalka marka waxa uu wejiye badan yahay, dagaalkuna waa adkaaday. SSC Khaatumo waxay sheegtay in guulays dabajooga ay gaartay. Marka Muuse hadduu Oogna ka bilaabay, Boqdharkeynna oo ka bilaabay, waxaa sugaynaa keliya Qorlugud iyo Yeyle inuu dagaal ka bilowdo. Horaan u sheegnay in dagaal Muuse oo qorsheynayo dagaal saf balaaran ah oo 4 ilaa 5 meelood looga qaado ciidamada SSC Khaatumo. Hadda waxaa arkaysa marka in SSC Khaatumo ay ku dhawaaqayso jiidaha hore dagaalka la isugu yimaado, ciidamada ku sugan Laascaanood, kuwa Garowe ku sugan, ciidamadii baxay oo dhan waa inay soo laabtaan. Dagaalku inta hore uu ka wen yahay, qorshaha Muuse Biixina wuu ballaaran yahay, Bidhaano.
Inta badan ciidamada Somaliland hadda waxay ku cataabayaan inaysan haysan wax ay dhaawac ku qaataan iyo xitaa gawaari ku baxsadaan inta badan, halka SSC ay ambalaasyadoodii iyo mataqana gawaaridii ee gaashaamana kulli mataqana ay daba taagan yihiin. Laakiin Somaliland ciidanka ay iska soo horumariyaan ama ay meesha ay keenaan inta badan inaysan helin xitaa mataqana wax isku daaweeya ama dhakhtar xitaa daaweeye.
Hadda waa sax dee, dagaalka markaad dagaal gelaysid qorshe u baahan yahay, dagaal iska gal ma aha. Ciidamada SSC Khaatumo wax walbaa loo dhamaystira, ayagoo intaa ka tabar daran ayaa ambalaasyada magaalada lagu diyaarinaya ogeed oo Laascaanood gudaheeda iyo Gooja Cadde isku dagaalayo ayaa ambalaasyada diyaar ahaayeen. Hadda maxaa malinaya jiidaha hore dagaalka ambalaasyada diyaar waa afka hore waa xitaa dhaawacyadii hadda iyo dagaaladii meesha ka dhacay Boqdharkeyn Laascaanood saan way soo gaareen saacadan, ma aaminaysaa?
Si fiican.
Subaxnimoba lasoo qaadaba. Marka ambalaasyada iyo ciidamada intooda badan waa heegan, dagaalkana waa og yihiin, nimankan waa isla socdaan, niman isyaqaano isdhalay waay. Dagaalka waqti kasta oo bilaabanayo way og yihiin. Xalay waxay soo qoreen oo annagu halkan ka sheegnay in SSC Khaatumo ay diyaar garowdo, ciidamada Boqdharkeyn ku suganna weer inay soo yihiin.
Sax.
Xalay sheegeen.
Xalay way sheegeen.
Xalay sheegeen, annaguna waa
Innaga waxaan hore u sheegnay Og lafteeda in Muuse Biixi yimid oo dagaal uu
oo dagaal kusoo qaadi rabo. Muuse Ceynaba hadda ku laabtay dagaalkii, halkaasuu ka hagaya, wuxuu leeyahay waa in dagaalka la galaa. Marka dagaalka hadda Oo ka bilowday wuu sii xoogeysan karaa saacada soo socdo. Halkan ayaana dadka kula wadaagi doonaa, Bidhaanow. Waxaana laga yaabaa in dagaalka Boqordarkeyn ka socday kan Oog dagaal kaloo saddexaad inuu saacada soo socdo bilowdo, maadaama qorshuhu uu yahay qolooyin kale oo iyagana waxaa jiro
Si ballaaran loo bilaabo dagaalka.
Qolooyin kale oo Habar Jeclaa dhaaranayo oo dhahay waxaan ku bilaabayna Buuhoodle oo 16 kilomitr noo jirto, ay ku hanjabayaan maalmihii lasoo dhaafo.
Ayagana dagaal qaadana dhici karto.
Laakiin dee maxay dagaal qaadaan ba? Xabsiyadii way buuxaan, meel la geeya laleeyahay SSC Khaatumo dadkii ka tarabateen.
Hadda maxaabiistii waa lasoo wadaa mar walba. Waxaa dagaal markoo dhaco, maxaabiis iyo dhimasho iyo dhaawacba waa imaanaya. Dagaalkan waxaa fiican in haddii qorshe uu leeyahay dagaalka bilow ilaa dhammaad inuu leeyahay fiican.
Marka Muuse Bixi dagaalka waa iska galay, laakiin Muuse qorsheen.
Maya, qorshahaas shaqadiisa maba ahaba. Dagaalku waa inay galaan, markii xaaladda adkaatana waa iska yaacayeen nimanka. Marka haddii mar labaad oogi dagaal intay kasoo qaadeen, guumeys ay kusoo qaadeen, haddana mar kale ay yaacaan, SSC Khaatumo waxay fasax u qabtaa, sida la sheegay, inay la wareegaan Oog, la wareegaan Ceynabo, Burcana laysku wareysto.
Si fiican. Si fiican.
Wadahadalka hadda wuxuu joogaa Ooguu jooga, Oogtiina iska jooga. Wadahadal aan galna way diideen, maxaabiista aas dhaafsano. Halkaas Xuduudda hanoo ahaato.
Hadhow way fogaan doontaa marka.
Hadhow marka xuduuddooda waxay sheegeen inay Liban Gaatamo ama meesha in la yihahdo Burco inay noqon doonto, taasoo markaas xaalad iyadoo sidaan kasii duwan labada dhinac ay wadahadal geli doonaan.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo afmeernaa barnaamijkeenan. Muuqaal sheergara saabtinina la wadaaga.